Sababtoo ah nin baan maqlayay maalin dhaweed halkaa xisbi UCID baa la idhaha yuu haystaa la idhaahdo, maxayaa tira aan magacaad u sheegtaan, ayaa wuxuu lahaa extermination baa lanagu sameeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Extermination maad garanaysid iyo genocide iyo extermination waa la dabargooyey weeye. Xaggee haddaa ka yimaadeen haddii dabargooyey? Waa lana dabargooyey macnaheedu waa maxay? Waxba lanaga reebin weeyaan. Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, waa la dabargooyey weeye. Extermination waa la dabargooyey weeye. Genocide-na xasuuq baa dhacay, walow waxba ha hadhaane. Markaasaa wuxuu ku dacweeyey ninkaas genocide yaan la odhanine extermination hal nagu qoro inay dowladda Maxamed Siyaad Barre na dabargoysay. Istanbul buu iyuu ka hadlayay shirkii lagu qabtay ugu dambeeyey hadda ay ka soo noqdeen ninka Maxamed maxay Biixi Yunis la idhahda iyo oo waxaa la rabaa Xamar in la dhahdo waqooyi oo dhan baad dabargoyseene, qaanteeda un bixiya sida Yuhuuddu hadda Holocaustka wax ugu qaadato. Halkaasay malaha tix raacayaan. Holocaustka ma taqaanaa? Waxaan Yuhuuddu ay caalamka Yurub iyo Maraykanka iyo ku dhacdo, waa lana xasuuqay, hama laydin xasuuqay, wax walba qaata, aamusa. Kuwa xisbiyada haysta, kuwa wasiirada ah, kuwa maxayga ah, waa lana laayay dunhaya. War wuxuu Soomaali islaysay bay ahayd, Soomaali islaysay oo weliba jabhaduhu gardaraayeen, ilan dowlad dhan oo Soomaaliya la odhan jiray taariikhda ka tireene oo iminka si loo keenana la garan laayahay, meel alla meel laga keeno. Iminka dowlad Soomaaliyeed baad ku filaysiin soo maa? Inta cirku inoo jiray noo jirtaa dowladdaas, xagga Ilaahay kuma degan. Laakiin kolkaad eegto siyaasiyan sida Soomaalida loogu talagalay ee reer galbeedka, xataa Carabtana ku daro burcadda ah, xataa Carabtana ku dar, ee caalamku maanta wuxuu go'aansaday inaan wax Soomaaliya la dhahdaay dib dambe dowlad loogu arag, laakiin ay noqoto wax camal barasaabyo ahoo kolle Jigjiga looga yeedho, kolkolla maaragtay Addis Ababa looga yeedho, in la yaro madaxa loo yaro weynayo Addis Ababa looga yeedho. Ila ninka Addis Ababa imka looga yeedha innaga waxa weeye nin aad loo maamuusay iyo Nairobi iyo kolka laynooga yeedho madaxdeena loo yeedho waa dad la maamuusay. Haray baan beri hore halkan uga idhi waar Soomaali wayse saamaxday, nin walba maydkiisi u iloobay. Aniga walaashay oo fool ah istaan maarata istaanka Hargeysa kolka laga soo baxaya ayaa lagu dilay, kolkii ninkeediina la dilay iyadoo fooloo 9 bilooda ayay macallimihii caloosheeda ku jiray fooshahay ayaa halkaa ku dhintay. Walaalkii halkii waxay ku dileen xaggan hoose buurahan bay ku dileen. Walaa haddana waxba kama soo qaadayo, waayo Soomaalida islaysay, fitnaa dhacday. Laakiin haddaa dhahdo waa lay dilay, waa lay xasuuqay dun haddaan hayo, ceeb weeyaan. Soomaali midnimo kama maarmayso.